Xisbiga mucaaradka Wadani ayaa maalintii koowaad ee ololihiisa cududiisa taageera musharaxiintiisa labada gole iyo taageerayaashooda kusoo bandhigay fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana musharaxiintu ay galbinayaan taageerayaashoodu ay socod kaga soo dhaqaaqeen xarumaha iyo laamaha iyo xafiisyada kala duwan ay ku leeyihiin magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo socod luga kusoo maray sharacyada kala duwan ee magaalada. Waxaana taageerayaashu ay luxayeen calanka xisbiga Wadani iyo weliba boodhar iyo istigaro iyo alkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxiinta labada gole ee ay galbinayaan. Waxaana ugu dambeyntii ay isugu yimaadeen xarunta fagaaraha Beerta Xorriyadda ee magaalada Ceerigaabo, iyadoo munaasabadaasna awgeedna ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo weliba madaxda maamulka xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag. Ayaa waxaa dhammaantood halkaasi hadalla hambalyo ay uga soo
Xisbiga Wadani wuxuu doonayaa in hantidiina laydin ilaaliyo, canshuurtiina aan laydinka cunin, wax laydin qabto, caafimaad wanaagsan.
Innagu maayarkeennii reer Ceerigaabo walba waa haysanay, haddeera wuu joogaa waana joogayaa.
Sidaa maanta cududda u muujiseen ayaa berritoon laydinka rabaa inaad farta iyo kaadhka isla eegtaan, insha Allah.
Golaha deegaanka ee haddeer sii jooga uu galaabsiga yahay in xaflad ballaaran loo sameeyo oo lagu sarootiyo oo loo mahadnaqo.
Halkaasi ka hadlay musharaxiinta labada gole oo guud ahaanba taageerayaashooda iyo shacabkooda ka codsada inay codka siiyaan 31-ka May.
31 Mey markaan maalintaa istaagno miisaanka beegsada.
Waa naga farxiseen, waana dhaqaajiseen, qalbigayagii baa luxdeen, waa naga farxiseen. Ilaahay ha idinka farxiyo.
Waxaannu marti idinka nahay codkiinna, caqligiinna, cududdiinna maalinta doorashada.
Reer Sanaago, waxaan idin leeyahay, xeerar baa idin cadilay, xeerar baa idin cunaqabateeyey, cunaqabatayn dadban baa gobolka saaran, cunaqabatayntaasaannu gobolka ka jabinaynaa.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa sida sharafta iyo karaamada iyo milgaha iyo quruxda leh ee maanta ay taageerada u muujiyeen gobolka Sanaag.
Aad iyo aad baad umahadsantihin. Waxaan kale idiin sheegayaa waxa weeyaan xisbiga Waddani waa xisbiga koowaad ee runtii rajada ku leh gobolka Sanaag.
Ma ihi nin reer Ceergaabo isbaraya, ma ihi nin Sanaag ku cusub. Waxaan ahay nin sidii odaygu uga hadlayey Ceergaabo hore uga soo shaqeeyey.
Musharaxiinta waxaan leeyahay, waad aragtaan dadkiinni siday idiinku taagan yihiin, waad arkaysaan. Berrinta marka laydin doorto, insha Allah, waa soo baxaynaa, laakiin yaynaan ilaawin abaalka, waa inaan gudnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Farasku xoolo kuma jiro, ballanteennu waa faraska iyo 31-ka May.
Ujeeddadaynu kale ay tahay inaynu ku calaamo saarno xildhibaanada baarlamaanka iyo golaha degaanka ee halka soo fadhiya.
Waxaan filayaa idinkuna dhallinyara tihiin, dhallinyaro maanta codkiina aanu u baahannahay inaan wax kaga bedelno gobolka iyo guud ahaan Somaliland.
Dhammaan musharixiinta, haddii aan aniga astaantaydu ay tahay 0305.
Lambarkaygu waxa weeye 310, insha Allahu 310.
Xisbiga walba waxa uu leeyahay buu yeelanayaa.
306 waa lambarka aan u sharaxanahay.
303 waxaan ahay xildhibaan u taagan horumarinta degmada Ceerigaabo.
308 weeye astaantaydu. Haddii Ilaahay nagu guulayo waa guulaysanaynaaye.
Astaantaydu, aniga magacayga Maxamed Saale Cabdiraxmaan, astaantaydu waxa weeye waa 307, 31-ka May iyo 307, insha Allahu.
302 ha la ogaado.
Nambarkayga codayntu waa 313. Waxaan u taaganahay horumarinta bulshada.
Waxaan idiin sheegayaa, iskuma jirto waxqabad iyo waxqabad la'aan. Way horena way u muuqatay, haddana way kala muuqan doontaa.
Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.